Ma qiyaasi kara dareenkayga, aadaan u fanaxsanahay. Waxaa jirtay magac markaan joogay Galmudug oo xilligii doorashadii adkayd. Waxaa jiray waxaa jiro kuraasta markii la raadinayo qof kasta damac uu leeyahay hunguri. Dad badanaa rabay oo raadinayo walaalaheeya. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gabdhihii kuraastaan raadinayo o dhan. Maalintii kursiga la ii doortay way iisoo hambalyeeyeen, waa u hambalyayha ayagana si lamida. Aaday u mahadsan yihiin. Magacaa jiray ay ii bixiyeen dadkaygii tolka ahay oo Galmudug joogay, Midayso. Waxaan aaminsanahay maanta magaciinoo hirgalay, beeshaydii oo wax ka maqnayn inay joogto, odayaashii dhaqanka dhinac kasto. Ilaahay idankiisa waxaan rajeeyaa wixii maanta ka dambeeya inaan saan isu sii hayso doono, inaan ahaan doono dad midoo firo oo hal far ah, far keligeed foolma dhaqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo dad isku aragtiya. Waa jiri karaa in xoogaa fikirka lagu kala duwanaado, laakiin danta caamka haddii aan ka shaqeyno, tan khaaskaana ayadaa kasoo dhex baxayso. Ilaahay waxaan ka rajeeyaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwii danta caamkaa ka shaqeeyo. Maamulkayga Galmudug aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Waa maamulka keliya ee ka soo baxeen dad kala aragtiya oo kala fikir duwan. Maamulada kale intaasoo uga gedisan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mucaarad, muxaafad, dad kaloo nuucyo kalaa inta way ka soo baxeen. Maamulka Galmudug wuu uga gedisan yahay. Waxaa yeelayo dadka Mudug iyo Galguduud waa dadka Soomaaliya hogaamiyo, madaxweynayaasha Soomaaliya ee iska soo sharaxaan ugu badan waa dad soo jeedo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta farxaddan waa farxadaan la soo koobi karin. Shaqo badanaa noo taallo oo farxad iyo hambalyayn ka badan. Soo sheegay xildhibaankayga Yaasiin iyo Senator Samsam iyo Xildhibaan Xuseen Iidow, dadka meelaha gobollada waqooyi bariga Galguduud ka soo jeedo hambalyo iyo salaan kuma gelin. Shaqo adagaa noo taalo, adinkana inaa noo ducaysiin oo nagala garab istaagtiin aan idinka rabnaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin.